Qofku waxaa la doonaya horta inuu Ilaahay ka magan galo shaydaan iyo sharwadayaal iyo kuwa u kaalmeeya, inuu Ilaahay ka magan galo. Ibn Qayim Aljawsiya caleyh raxmatullah wuxuu sheegay dhowr toban arrimood oo qofka, yani haddii Alla kuuran yahay, sixirkiisa iyo xasadkiisa iyo ishiisa layskaga ilaalin karo. Waa inuu Ilaahay ka magan gashay. Ishu maaha sida noo imaan doonta, yani qofka markuu qofku ilaynayo, macnaheedu ma ahan qof inuu xaasid ku yahay. Qof xataa ku jecel baa ku ilayn kara, laakiin acuudu billaah min sharik, acuudu billaah min sharik, waa saameyn badan tahay arrintaas. Shaydaan oo dhan arrintaa waa jajabinaysaa. Tusaale oo kale, Alla ka cabsiga inaad badisid, Alla ka cabsiga iyo Ilaahay inaad xuduuddiisa ilaalisid. Walidaalika xadiiska Ibn Cabaas waxaa kusoo aroray: "Ixfad illaaha yaxfadka." Ilahay xifdigu ku xifdinaya xumaan iyo dembi iyo waxaan uu kaa xifdinaya Ilaahay. Yani haddii Alla kuunaya magangelkiisa aad ahaatay, saaxiiradii kuma saameynaya. Laakiin qofku marka xuduudda sharciga dayaco baa dhibaatada u imaanaysa. Marka taqwa Allahi waa lagu dadaalaya inaad sabirtid oo qofkii ku sixray xataa haddaad taqaanid aad u sabirtid, ha doonan, ha u sheegan arrintaa, u sheeg waa suu rabayba, yani ha u dacwoon, naftaada ha ugu sheekayn dhibka uu ku dhibay, ha ugu sheekayn aslan, abadan ha ugu sheekayn. Qofka xaasidka iyo saaxirka iyo waxoo dhan ay ku ileeyay, waxaa ugu guulaysanaysaa waxa weeye sabir iyo tala iyo inaa Ilaahay tala saaratid. Maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacala wuxuu Qur-aanku noogu sheegay qofka markii lagu xadgudbo hadduu aarsado inuu Ilaahay yani u gargaarayo. Haddii adiga lagugu xadgudbo oo aad aarsatid oo intii lagugu sameeyey aad qof ku samaysid, Ilahay wuu ku gargaaraya. Fa kayfa haddaada aarsan oo Ilaahay darti u sabirtid, seebuu kugu gargaaray? Gargaarku waa laba jibaar markaas. Marka sabirku waa muhiim, tala saarashada Ilaahay, attawakulu cala Allah. Ilahay baa tala saaranaya. Waxaanoo dhan xaggaad iska dhiga, waa iska barraxe, Ilahay baa tala saaranaya. Muhiimaddu waa maxay? Ilahay waa kugu filanya haddaad tala saaratid. Ilahay baa miyaa been sheegaya tabaaraka wa tacaala? Waman yatawakal cala Allahi fa huwa xasbuh. Ilahay been ma sheegaya tabaaraka wa tacaala. Annagaa wax naga khalday. Midda kale way qalbigaada ka nadiifi qofkaa fikirkiisa iyo inaad ku fikirto cudurka ku haya, iyo haddii Alla inaad ku mashquulshid qofkaas iyo cudurka yani kuu sababay. Qalbigaada khaali ka yeel, ka saar, waa nasane, waa ka guulaysane. Haddii sixirka, culimmadu waxay yidhahdaan shaygii meel lagu ogay laanna waxbay intay xirxiraan bay geed kugu aasayaan ama guriga salkiisa ku gelinayaan. Haddii inta lasoo bixiyo la gubo, sixirka waa buro, waa caafimaad. Haddii taa la garan waayo, adkaartii iyo aayaadkii macruufka ahaa ayaad isticmaalaysaa. Haddii xataa dhalmada xaggeeda uu kaa soo galay iyo galmadiisu qofka awoodayn, waxaa la yidhahdaa 7 caleen oo geedka sidriga gogobta loo yaqaano hatuma, yani haddii alla ku qubiso biyihiisa subaxdii, yani usbuuc ilaa usbuuc la gaarayo, subax kasta ha ku qubaysto ayaa la yidhaha. Waxaa kaloo asbaabaha iskaga difaaci karta waxaa ka mid a Ilahay inaad qaabishid cibaadadiisa iyo diintiisa, ikhlaasna la imaatid. Maxaa yeelay shaydaan dadka dhuminaya meesha jooga. Ikhlaas la imo, Ilaahay qaabil, Ilahay xaggiisa u noqo, towbadii la imo, towbad yani nadiifa la imo. Maxaa yeelay waxaanoo dhan macaasi nagu jirta u imaanayaan, sixirka u imaanayaan, waxaasoo dhan u imaanayaan. Marka Ilahay aan u noqono tabaaraka wa tacaala. Walidaalika waxaa la yidhahdaa koonkan iyo dunidan kuma jiro shar, kama jiro ilaa dembiyaa sababaya macaasi. Marka Ilahay baa loo noqda tabaaraka wa tacala. Sadaqada ayaa la badiyaa iyo ixsaanka iyo samafalka, taasna saamayn bay leedahay sixirka iyo maaragtay isha inuu Ilahay kaaga saaro tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo ka yani haddii Alla kuurayahay ay ku daraan kan ugu dambeeya ama qodobka ugu dambeeya aanu soo qaadanayno, tawxiid. Tawxiidkaada inaad saxdid, tawxiidkaada inaad saxdid, markaasi waa guulaysanaysaa. Marka arrimahaas iyo kuwo lamida ayaad uga guulaysanaysaa. Midda kale waxaa weeye inaad yani xataa haddaad iska caafidid, Ilahay waa laga inuu ku caafimaadiyo. Dembi dhaaf xagga Ilahay aad u kacdid, Ilahay aad u careertid, saqda dhexe soo kacdid, tadaruc muujisid, miskiinnimo muujisid, dhibaatada ku laanna Ilaahay mooyaane dhibkaan cid kale ma qaadi karto. Ilaahay mooyaane cid kale ma qaadi karto. Marka Ilaahay xaggiisa aad u noqonanaya tabaaraka wa tacaala.